Daqadana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Dhowaan saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya iyo hay-adaha amni ee deegaanka ayaa kulan ku yeeshay deegaanka, kaasoo ay uga hadlayeen xaaladda guud ee gobolka. Ciidamada militariga ayaa ku wargeliyey maamulka inay jirto saansaan colaadeed oo waqooyiga Itoobiya, islamarkaana ay daruuri tahay in ciidamada militariga iyo hubkooda culusba loo daabuli doono waqooyiga si loo xoojiyo saldhigga waqooyi, loona baahan yahay in maamulka deegaanku ay sugtaan amniga xuduudaha Soomaaliya. Xubnihii kulankaasi ka qayb galay ee maamulka ayaa ka biyadiiday taladii militariga, iyagoo ku wargeliyey in xadku ballaaran yahay, sidoo kalena hub culus oo ku filan aysan haysan ciidamada deegaanka, waajibna tahay in ciidamada militariga Itoobiya qaybtooda ka qaataan difaaca xuduudaha. Waxaa la faray maamulka in ciidamo badan ay tababartaan, sidoo kalena hubka iyo saanadda ay u baahan yihiinba ay ka kabayaan dhanka dowladda dhexe. Weli ciidamadii lama rarin, balse waxaa jira qorshe lagaga soo rarayo magaalooyinka xadka dhaca marka laga reebo ciidamada xooggan ee ku sugan agagaarka ceelasha shidaalka. Maamulka ayaa xareeyey kumanaan dhalinyaro Soomaali ah, kuwaasoo ay tababarro u bilaabeen, walow xogo hordhaca oo aan helayna ay sheegayaan in ciidankaasi iyo ciidamo kaloo lagu kabayba loo diyaarinayo gulufka adag ee Itoobiya ay la geli doonto Eritrea. Jawaar Maxamed oo ah aktifista u dhaqdhaqaaqa Oromada ayaa sheegay isbuuc ka hor in maamulada Soomaalida iyo Oromada lagu amray in maamulada Soomaalida iyo Oromada lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan guluf ka dhan ah Eritrea, taasoo micnaheedu ahayd inay diyaariyaan ciidamo ka qayb qaata dagaalka oo dabka lagu shubo. Inta badan Itoobiya marka ay dagaallo saf ballaaran galayso ama ay dal kale ku duulayso, ciidamada militarigu waxa ay ka hormarisaa ciidamo maleeshiyaad ah oo gobollada laga soo kala xulay, kuwaasoo sahan ahaan ay u geliyaan dagaalka. Raacyada ugu dambeeya ee laga guulaysto ama guusha hantiya ayaysan noqdaan ciidankooda, walow sannadihii ugu dambeeyey uu ku yimid ciidamada militariga Itoobiya dheeli badan oo tafaraaruq xooggan uu soo kala dhex galay, kaah oo uu si weyn u saameeyey dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada. Horey ayay dhowr jeer oo kale sidaan u dhacday in wiilal Soomaaliyeed oo lagu shubay dabka ay ku le'daan dagaaladii Eritrea iyo Itoobiya ee Baarame iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday waqooyiga una dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Wixii ka soo kordhaase wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka kalena, dhowaan waxaa hadaheyn badan ka dhalatay taallada Sayidka oo ay maamulka ka qaadeen faras magaalihii Jigjiga, iyagoo sheegay inay u rareen meel ka duwan halkii ay horey ugu taallay. Sida ay horey maamulka u sheegeen, taallada waxaa loo raray isla hoolka Sayidka oo u muuqata halka ay ku taalay taalladu, balse hoolkii qudhiisa ayay maamulku ganacsade ka iibsadeen. Shacabka deegaanka ayaa siyaabo kala duwan u faaqidaya arrimahani, waxaana qaarkood ay carro badan ka muujiyeen ficiladan ay ku kaceen maamulka Mustafa Cagjar. Taalladii Sayidka oo ah xasuus reeb u ah halgankii Sayidka ayaa bidhaantiisu ay dhibsadeen Amxaaradii uu la halgami jiray ee weli gumaysta shacabka Soomaali Galbeed. Dhowr bilood ka hor ayay maamulku shaaciyeen in taallada ay ka qaadi doonaan halka ay haatan taallay, balse muddo waa ay soo jiitamaysay arrinteeda, iyadoo hadda ay si halhaleel ah uga qaadeen faras magaalihii Jigjiga xilli aan la diyaarin halkii lagu beddeli lahaa iyo dhismaheediiba. Waxaana isku soo beegmay qaadista taallada Sayidka iyo mid ka mid a ciidaha ay dhigtaan Masiixiyiinta Itoobiya, waa ciidda Masqalkee. Dhanka kalena, guddoomiyaha degmada Dannood ayaa ugaarsi ku bilaabay shacabka ku dhaqan santarka Qorile ee hoos yimaada degmadaasi Danood ee gobolka Doolo. Dhowaan waxaan halkan ku baahinay warbixin la xiriirta dhibaato ay maamulka santarka Qorile iyo kan degmada Dannoodba ku hayeen shacabka xoolo dhaqatada ah ee u soo aroor doonta Ceelka riigga ee santarkaasi. Calaa qofkii xoolaha waraabsanaya waxa ay kala hareeyeen neef ari ah, taasoo cabasho xooggan ay ka muujiyeen shacabku. Cabashadii oo ay soo gaarsiiyeen Jubba Times baahinteedii kadib waxaa xigtay in guddoomiyihii degmadaasi Dannood uu ciidanka xiistay, kaasoo iska xaadiriyey santarka, isagoo ugaarsi ku bilaabay dhallinyaradii iyo cid kasta oo uu isdhihi karay waa ay ka dambeeyeen fashilinta baadda shacabka ay ku hayeen. Waxa uu xirxiray dhallinyaro dhowr ah oo uu u qaaday Dannood, qaarkoodna uu u gudbiyey gobolka. Xiriiro aan la sameynay dadka santarku waxa ay noo sheegeen in cabsi badan ay soo wajahday, guddoomiyaha degmaduna ugu cagajugleeyey in uu gacan kulul saari doono ciddii cabasho dambe gudbisaa. Waa iska dhaqan inta badan ka jira deegaanka in bulshadii tabaaleysneed la dhaco, welibana loogu sii daro xarig iyo jirdil. Dhanka kalena, sawiradani waa jibriga ama kastamka Itoobiya ee Jigjiga oo ciirciiraya. Weli sidii ayay gumaystaha madow u raranayaan shacabkii DDS una dhacayaan xoolahoodii. Gawaari badan oo laga dhacay shacabka iyo hanti badan ayaa isbuucii ugu dambeeyey lagu xareynayay jibriga Jigjiga oo ay ciidamadan loogu yeero finaaska ama ka hortagga kontarobaankuba ku soo dhacayeen hantida shacabka. Dhacdooyin isxigxigay ayaa isbuucii ugu dambeeyey ka dhacayay gobolka Faafan. Ciidamo finaas iyo gaari shacab leeyihiin oo is-eryanaya ayaa bartamaha Jigjiga shil ku galay. Sidoo kalena duleedka Harta Sheekh iyo inta u dhexaysa Jigjiga iyo Wajaale dhowr gaari ayay ciidamada finaasku rasaas ku fureen oo ay dhallinyaro ku dhaawaceen. Hantida ay ka dhacayaan shacabka waxaa ka daran dilalka bareerta ah ee ay geysanayaan ciidamadan finaasta, iyadoon lagula xisaabtamin arrimahaasi. Wayna ku soo bateen deegaanka Soomaalida 7dii sane ugu dambeysay ee uu talada joogay Mustafa Cagjar. Ciidamadan finaasku fara kulul ayay ku hayaan shacabka deegaanka Soomaalida. Gobolkaasi Faafan oo qura maahee, gobollo badan oo deegaanka ah ayay sidaan oo kale ciidamadaasi fara kulul ugu hayaan